Jabhadda mucaaradka ee dowladda Itoobiya la dagaalsan ee qowmiyadda Amxaarada, jabhadda Fano, ayaa in ka yar 100 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Waa xaalad soo kordhay, waan isul taagi doonaa. Sidoo kale Abiy Axmed oo raba inuu ka noqdo heshiiskii uu la galay, heshiis kusheeg uu la galay Muuse Biixi, maadaama heshiiskaasi uu dhaliyey cadaadis siyaasadeed oo dal iyo dibadba yacni kaga imaanaya Abiy Axmed, siyaasiyiinta dalka Itoobiyana ay kula taliyeen heshiiskaasi inuu ka baxo. Wuxuu u saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya sidii heshiiskaasi looga laaban lahaa, cudurdaarna u sameeya ayuu u saaray. Waan isdul taagi doonaa dagaal ka socda muxuu ahaa shabeellooyinka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Xawaadle iyo Abgaal, Xarfooley buu ka socda. Waan isdul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, Itoobiya si aad u weydeenba dalka Itoobiya la odhan jiray qarqar buu yacni burbur buu qarka u saaran yahay, burbur ayuu qarka u saaran yahay ilaa maalinkuu Itoobiya hoggaanka u qabtay wiilkan wiilwaalkan dhalinyarada ee Abiy Axmed la magac baxay ee fudud ee salka fudud. Dalka Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa xaaladiisa mugdi bay sii gelaysaa. Jiritaanka Itoobiya ayaa mugdi sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana sabab u ah Abiy Axmed oo ku dhaqmaya siyaasad qar iska tuur ah ayuu dalka Itoobiya ku hogaaminaya. Waxaad ogeydeen dagaalkii dabada dheeraa ee u dhexeeyey TPLF dowladda Itoobiya. Haddana waxaad ogeydeen dagaal labaad inuu ka qarxay gobolka Amxaarada kadib markuu Abiy Axmed system Itoobiya ay kusoo dhaqmaysay oo hal mar laad ku dhuftay. Systemkaas oo ahaa qowmiyad kasta iyo dowlad deegaan kasta ciidamo u gaara, oo sababtii loo sameeyey ay ahayd mucaaradyo gobolada ka dagaalama inuu la dagaalamo loo sameeyey waa liyuboolisyada dowlad deegaanade. Ayuu si deg dega wuxuu yihi liyuboolisyadaasi waa la kala dirayaa, isagoo uga gol lahaa in booska liyuboolisyada la geliyo yacni qowmiyadda Oromada oo aada u tira badan, isagoo yacni raba inuu ciidamo ka dhigto. Ulajeedadu waxay ahayd liyubooliska Amxaarada, gobolka Amxaarada inuu kala diro si uu doono uu ka yeelo dowlad deegaanka Amxaarada. Waayo in liyubooliska Amxaarada uu kala diro, yacni dagaalkan hadda Faana ay ku jirto arrintaasu ka dhashay qofkaan la soconin, yacni waxaa ku kalifay liyubooliskii Tigreega ayaa 2 sana la mari la awaad ogeydeen. Marka Abiy Axmed wuxuu dhaaday rabitaankiisa dheer ah Itoobiya inuu weligii u hogaamiyo, Oromana Itoobiya weligeed ka horkaadido inuusan meel maraynin buu dhaaday ilaa laga takhluuso liyuboolisyada ay leeyihiin dowlad deegaanada Itoobiya ay ka kooban tahay. Marka wuxuu go-aan ku qaatay maadaama jab xun lagala kulmay liyubooliska Tigreega oo la loodin waayey, wuxuu tusay in yacni liyubooliska Amxaarada ka Soomaalida iyo ka Sidaamada iyo meel kasta iyo ka Gambeela in la tirtiro ayuu Abiy Axmed istusay. Markuu baaqaa iyo amarkaa ka soo baxay xafiiskiisa in liyuboolisyada la kala diro, qowmiyadda Amxaarada waa tii ay diideen. Liyubooliska Amxaarada duurkuu galay, qowmiyaddii Amxaarada iyaguna jabhad Faano la dhaho la baxay duurka ayay isla galeen. Gidiba wixii waxay wada noqdeen jabhadda Faano ayay wada noqdeen liyubooliskii iyo Amxaaradii shacabkeedii oo dabka qaatay. Marka dagaalo xunxun ayaa ka socday magaalooyinka ee gobolka Amxaarada, Bahardhaar, Gondar, Goojaam, Dhesiya, magaalooyin fara badan oo kuwaan tiriyo kuwo kaloo aanan garanayninba, dagaale khadhkhadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya jabhadda Fano iyo militariga Itoobiya ayaa ka socday. Marka dagaaladu awal waxay ku ekaayeen gobolka Amxaarada ayay ku ekaayeen, laakiin jabhaddii Amxaarada maadaama Amxaaroo dhan qof kasta oo gaashaanqaad noqon kara, wiil wiilkii iyo gabadh gabadheed ay dabkooda qaateen, waxaa u suura gashay inay gobolkoodii kasoo baxaan oo ay usoo ruqaansadeen xagga caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Wararku waxay sheegayaan jabhadda Fano inay usoo jiraan magaalada Addis Ababa 100 kilomitr in ka yar, 90 iyo dhowr kilomitr inay usoo jiraan bay wararku tibaaxayaan. Sababta maxaa keentay? Sababta waxaa keentay Amxaaro yacni fursado ay TPLF waayeen ayay Amxaaradu heshay. TPLF fursaday weyday, TPLF hub way haysatay, ciidan ku filan way haysatay, laakiin waddan dagaalyahana ah oo warangalo waddanka la yidhahdo Eritrea ayaa Tigree dhabarka ka jebiyey. Sidoo kale marka waddankii TPLF dhabarka ka jebiyey ee TPLF ay ka dhaqaaqi waayeen ciidamada dagaalyahanadoodii ayaa maanta jabhadda Fano garab taagan. Eritrea waxay garab taagan tahay jabhadda Fano ay taageeraysaa, Masar baa garab taagan, Suudaan baa garab taagan. Sidoo kale marka arrimahaas oo ay waayeen TPLF oo ay Amxaaro heshay ayaa Amxaaro u saamaxaya una suuragelinaya inay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ay kusoo dhawaadaan ama ay soo gaadhaan. Marka yacni Itoobiyada maanta laga baqayo ee Soomaaliya lagu quuqinayo ee la dekadii Soomaaliya, dekadii Soomaaliyaan qaadanaynaa iyo badii Soomaaliyaan qaadanaynaa, Itoobiyada leh Daawadayaal, wataas yacni dagaalo faraha lagaga gubtay oo yacni ahlumaaliga ayaa ka socday gobolka Amxaarada. Dagaaladii hadda gobolka Amxaarada waa la iskala baxay, waxaana la soo gaadhay caasimadda Addis Ababa. Wixii laga helo ayaa la arki doonaa. Waxba Soomaalidu yaysan arkin shirarkan iyo hoolalkan qurquruxda badan ee Abiy iyo tiimkiisa magaalada Addis Ababa iyo kilo arati, yacni muxuu ah, kilomitr 4-ka Addis Ababa ku yaala ay ku samaynayaan. Waxba yaan la arkin. Etoobiya gudahay ka gubanaysaa, way iscunaysaa, dowladii kama jirto. Haddana jabhaddii TPLF ee Tigreega intaasi way isku daawanayaan, Amxaare iyo Oromo ay dagaalamayaan, yacni nasasho iyo tabaawushaysi iyo dhiigaysi bay ku jiraan. Markay yacni Amxaaradu Addis Ababa soo gasho ama kusoo dhawaato ayay rabaan iyagana gobolka Amxaarada inay kusoo dhardhaaraan, gobolka Amxaarada inay kusoo dhardhaaraan bay rabaan, oo halkaas yacni ay Amxaarada Addis Ababa soo gaari doonta aysan u suuragelin hoggaanka Etoobiya inay u qabato, ay maamusho intay Addis Ababa la wareegto. Marka Tigreegu waxay uga gol leeyihiin markay Amxaaradu Addis Ababa soo gaadho oo ay soo xiiqaan ayay rabaan iyaguna gobolka Amxaarada inay soo weeraraan, xuduudahooda xidhaan, ay ku dhawaaqaan Etoobiya inay ka go-een oo ay yihiin dowlad la yidhaahda Tigray inay ku dhawaaqaan bay rabaan. Marka Etoobiya, daawadayaal, siyaasadaha isdiidan een isku dhinac u xirmin een is ogolayn ayaa ka jira dadka Etoobiya. Mali Sanawi baa hadda ka hor niman Isaaqo reer Somaliland ayaa Addis Ababay ugu tageen, xafiiska kilomitr arati ama kilomitr 4 bay ugu tageen. Saa waxay ku yidhaahdeen na aqoonso. Markaasuu wuxuu ku yidhi adduunyada dhan haddaydin aqoonsato, Qaramadii Midoobay iyo Maraykan iyo Ruush iyo Ingiriis haddaydin aqoonsadaan buu yidhi, xataa ma noqonaya waddanka ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsada inay dowlad Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Waayo anigu wuxuu yidhi waxaan hortaaganahay dadaan isku diin ahayn, isku midab ahayn, isku luuqad ahayn, isku dhaqan ahayn. Marka anigii yacni dadka noocaasi xoogga aan iskugu hayo ra-iisul wasaaraha u ahaa inaan bilaabo dal iyo dad isku diini, isku dad, isku jinsi, isku afa inaan kala gooyo, wuxuu yidhi igama suuroodu yidhi, xataa adduunyadu hadda Etoobiya ka soo hordo idinma aqoonsana inuu ku yidhi. Marka yacni Itoobiyada noocaasa ee qowmiyadaha noocaasa ku yaalaan in Abiy Axmed uu u aqoonsado Somaliland dowlad baa tahay suuragal ma aha. Etoobiya marka waa dalka noocaas, xoog baa la iskugu hayaa, dad is ogol ma aha. Dadka noocaasa is cunaya Soomaali inay maanta ka baqaan oo shirarka kilomitr 4 Addis Ababa ka socda ay moodaan dowlad dhisan waa ayaan daro. Waxba Etoobiya kama jiraan. Ha fiirinina muxuu aha tignikada lagu soo bandhigay kilomitr 4. Siyaad Barre maalinkii u dambeysay ee uu dalka ka baxayey 1da muxuu ahaa Octoobar waa la xusay, waxaad ogid baa lasoo bandhigahayay. Marka Etoobiya waa noocaas, noocaa wey, waxba kama jiraan. Halkaasaan uga baxayaa. Marka waxaan u gelayaa ninkii Abiy Axmed ahaa, talaa ku cakiran, pressure buu caalamka kala kulmay, dowladda federaalka kala kulmay, dal fayow oo israacsan oo midaysan ma hayo. Sidaa daraaddeed siyaasiyiinta Itoobiyaanka waxay usoo jeediyeen heshiiskan inuu ka noqdo. Guddi buu u saaray, guddi farsamo ayuu Abiy Axmed u saaray oo yacni tala bixin iyo yacni farsamo ahaan ka keena heshiiskani siday Etoobiya uga bixi lahayd. Wararkana soo gaaraya saasay sheegayaan, waayo Abiy isagiibay dhexdiisa yacni dagaalo ka furan yihiin. Suuragal marka ma aha Amxaaro iyo Tigree oo xabad ridaya ciidamadiisa intuu soo saaray inuu Soomaaliya dagaal la galo ma suuroobayso. Hadday suurowdana waa tii uu ku burburi lahaa. Talaxumadiisa haddii kusii dhega adaygo oo uu yidhaahdo yacni nin ciidamada maanta uu haysto gudahana ku cadaadin kara, ku burin kara, dibaddana dagaal ka geli kara, hadduu isku arkay inuu yahay, waa tii uu yacni waxa weye ku dhiman lahaa, Itoobiyana ay ku burburi lahayd. Marka wararku waxay sheegayaan guddi farsamo oo ka tala bixiya heshiiskani sidii looga noqon lahaa, justification iyo cudurdaaro sidii looga bixi lahaa sameeya in ayuu saaray. Marka waan ka war sugaynaa, yacni guddigaas waan ka war sugaynaa. Ninkii Muuse Biixi ahaa ilaa hadda waa la aqoonsan la'yahay. SNM baan aadaynaa. Somaliland ilaa hadda waa la aqoonsan la'yahay, Etoobiya aqoonsan weyday, caalamkay kala kulantay pressure. Marka nimanka SNM ahaa wax allaalihi waxay ummadooda u sheegaan, Muuse Biixi wuxuu ummadiisa u sheegay uu garan la'yahay, waayo Itoobiyadii uu yidhi hay aqoonsato iyadii baa isku furaysa. Etoobiya toddobaadkan yacni daawadeel sida u ogtihiinba uma muuqato dal dhisan oo dowladi ka jirto. Dalalka burburaya waxaa lagu gartaa in la kala hadlo. Etoobiya inay burburayso waxaad ku garan kartaa ninka Ridwaan Xuseen la baxay meeqa jeer buu waraysi bixiyey. Ridwaan Xuseen afhayeenka xukuumadda maaha, Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ma aha, afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha ma aha, waa la taliyaha xagga amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa la taliya, waa advisor. Isagoo la taliya ah ayuu 24 saac yacni warbixin aysan Itoobiya u dirsanin ayuu tifiyada iyo warbaahinta iyo Facebookyada ka sheegay. Marka Itoobiya inay burburayso waxaad ku garan kartaa brotocoolkii dowladnimo iyo kala dambayntiibaa luntay. Waraysigaa faraha badan ee uu niman afhayeen ahayn loona ikmanin uu bixinayaad ku garan kartaa. Waraysigii khadhaa muxuu ahaa foosha xumaa ee uu bixiyey safiirka ay Soomaaliya u soo magacaabeen ee haddana la tiray baad ku garan kartaa. Marka Itoobiya yacni waa dal guud ahaan fashilan wey. Halka meel ee maanta Itoobiya nabadda ah waa gobolkan Soomaalidu degta wey, ee Oromo iyo Amxaaro iyo Uraago iyo qowmiyadihii oo dhan ay si nabad ugu nool yihiin. Etoobiyadaa kale qowmiyad qowmiyad gaari ku dhex safri karta ma jirto, lug lama mari karo. Yacni diyaarada ay wada raacaan. Addis Ababa hadday ka danaysanayaan, Oromadu diyaarad bay u soo raacdaan, Tigreegu diyaarad bay u raacaan, Amxaaradu diyaarad bay u raacaan, Soomaalidu diyaarad bay u soo raacdaan. Yacni xagga dhulka lama mari karo, shacabka Itoobiya qowmiyadihiis iskuma gudbaan. Dalka noocaasa ayaa raba inuu badda iyo berigii Soomaaliya beenbeen ku qaato oo uu af uu ku qaatuu rabaa. Marka intaa waxaan uga baxaynaa guddiga farsamada iyo Abiy Axmed uu u saaray inay maramarsiyo u raadiyaan ka bixitaanka heshiiska lagu fudaaday ee lala galay maamulka SNM. Waxaan u gelaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadka soo socda wuxuu u safrayaa Talyaaniga la sheegay iyo Imaaraadka, iyo Talyaaniga inuu u safray. Imaaraad waxaan ognahay inuu yahay dal yacni wejiyo badan, Itoobiya la shaqaysta, Itoobiya saaxiib laa. Marka Imaaraad dan Soomaaliyeed ma hayo. Xasan Sheekh inta uu Talyaanina waxaan ognahay ciidamada badda ee Itoobiya waddamada soo tababaraya inuu ka mid yahay, soo tababar inuu yahaan ognahay. Marka Xasan Sheekh Imaaraad intuu aadi lahaa, wadamo Soomaaliya uga roon baa jira, howlo hortaminlaa jira. Dalka ha abaabulo, ummadda ha abaabulo oo ha jiheeyo oo siiriyaasnimadiisa Itoobiya ha tuso. Haddii kale Talyaani iyo waxa weeye Imaaraad ha ku meeraysto. Talyaani iyo Imaaraad ummadda Soomaaliyeed waxay u hayaan male. Ummadda Soomaaliyeed maanta Xasan baa Turkiga u safraya oo taageero ciidan ka raadinaya way ku farxi lahaayeen. Laakiin Imaaraad maxaa yaallay? Imaaraad waa dalka Itoobiya drones ku gadaya, taageerada siinaya, dekedaa Saylac ama Lughaya Itoobiya ay rabto inay qaadato. Dalka yacni raba inuu dhiso oo maalgeliyo waa Imaaraadka. Itoobiya dhaqaali iyo taageero military uu ku taageerayay. Marka Xasan waxaa ceeb ku ah inuu Imaaraadka aado. Marka Xasan Imaaraadka iyo Talyaaniga markuu aado, hadduu Xasan Sheekh ololihii iyo xamaasadii iyo cambaarayntii Itoobiya uu ku haya Xasan oo dhimay haddaad aragtaan, Xasan lacag buu qaatay, qadiyaddii soomaalinimadana wuu iibsaday. Ee daawadayaal Soomaaliya, saa ku ogaada, saa ku ogaada. Af af wax cunay baa layidhi xisho. Shirka Talyaaniga ee loo madlan yahay iyo booqashada Imaaraadka, Xasan oo haddaad aragtaan cambaarayntii iyo hanjabaadii iyo wixii Itoobiya weerarkii afka Itoobiya uu ku hayay Xasan oo dhimay haddaad aragtaan, waa loo lacageeyey, waa loo kaasheeyey. Ogaada, waa loo lacageeyey. Daawadayaal, muuqaalka shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.